Allah, bankiga oo u egmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan acting u noqdo, wakiil uga noqdo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii aan baanka ku tari lahaa, hortiinana aan ka sheego. Waxaad ogtihiin bankigu Somaliland ilaa 91-kii uu shaqaynaya. Waa hay'adda establishka ay runtii ay keliya aad moodeen waxeeda ay u dhan yihiin. Heer caalamina wuu u shaqeeyaa. Waxaa keliya ka dhiman waa inta ictiraafka Somaliland ka dhiman ayuunbaa ka dhiman. Marka baanku intiisa badan waa uu dhammaystiran yahay. Waxaa ka maqan waa xidhiidhka caalamiga oo keliya ictiraaf dibadda ah. Insha Allah taasi waynu heli doonaa. Siday Somaliland u sugayso ayuu sugayaan. Somaliland ictiraafka qura u maqan waxa haddii baanka la ictiraafo, Somaliland waa la ictiraaf. Marka waxa weeye inuu bankiga inuu howlgalo sidii runtii uu u heli lahaa ictiraaf. Taana waxa kow ka ah bankigu inuu horta helo capital iska leeyeyso oo uu ku howlgalo. Taas waxaan jeclahay inaan u sacayno sidii uu baanku u heli lahaa, oo waxyaalaha ka dhiman ay tahay in banku capital uu ku howlgalo oo ballaaran inuu helo. Taana waa runtii waa qodobada koowaad ee baanku inuu raadiyo ay tahay aan annaga ka howlgelayo. Ta labaad waxa weeye boardkii oo isaguna aan imaka si u dhisnayn complete ah, si dhan aan u dhisnayn oo xubnihiisu ay kala maqan yihiin. Dhowaanna aan isla qaadanay xukuumadda in deg deg loo dhiso boardkii. Haddii boardka la dhiso, wax badan ayaa markaa ugu qabsoomaya oo baanka gudihiisa ah. Taasna waa taanu ka howlgelayno, waayo fulinta oo keliyii kuma filla ee wuxuu u baahan yahay mustambeed xoog leh. Markaa sidaa darteed baanka in loo helo weeye boardkiisi uu howlgalo. Taasi waa waxyaalahan ka howlgelaya ayay ka mid tahay, si aanay hawsha aan noogu noqon annagoo keliya fulinteeda. Ta kale waxa weeye bank wuxuu leeyahay kaadir fara badan oo saraakiil leh, oo karaaniin leh, oo leh gargaaryaal leh. Sidaa darteed saraakiishii oo dhan iyo karaanintii intii aqoonta lahayd oo dhan waxaan gelinay workshop. Workshop bay ku jiraan ay u fakerayaan baanka inuu siduu waxyaalaha ka dhiman oo dhan ay balaan ugu samayn lahaayeen. Aan dabeetana annagoo la kaashanayna aqoon-yahano kale oo dibadda ah oo reer Somaliland ah, inaan markaa aan soo saarno balaankii baanku ku shaqayn lahaa, mid dhow iyo mid dheerba. Ta kale waxa weeye bankiga barayfidada ah ka furan iminka dalkeenna waxaan u howlgelaynaa iyaguna laba xaaladood oo ah in ay bar kow inay shilinka Somaliland ku shaqeeyaan, laba in ay wada shaqeeyaan iyaguna. Iyaguna meesha noo taalla. Waxaa kale oo jira iyadana wixii shuruuca ee nooga kin qabyaana in aad noo fulisaan iyagana shuruucdaasna aad sidii ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo waxyaala badan bay naga xanibeen. Kuwaana waxaan ka codsanayaa iyagana wixii xeerara ee naga yaalla golaha in iyagana aad noogu soo gudbisaan, waayo shaqooyin fara badan baa nooga taalla oo iyaguna inaan wax qabanno ay ka mid tahay, sida xawaaladaha oo kale, bangiyada oo kale iyo wixii kale ee la mid ah, iyo money laundering oo kale lafahantiisa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye wax shaqooyinkayga ku xidhan. Sidaa darteed waxaan markaa doonaynaa inaanu baanku, maadaama ictiraaf ahaan xidhiidhka dibadda ee bunuugta dibadaha waanu la xidhiidhnaa, iyagana qaar badan baanu la xidhiidhnay, xidhiidh fiicanna waa qaarkood waan la yeelnaa, qaarna waaba waa inoo imanayaan, qaarna correspondence caadi ayaan ku wada shaqnaa si ay u iman lahaayeen dalka. Waayo imika waxaa noogu soo horreeya aan doonaynaa inka banka Saba inuu isagu yimaado, bunuug kale oo fara badanna inay timaado. Waxyaalahaas oo dhan waxaanu doonaynaa inaanu howlgallo sidii ay uga noqon lahaayeen, waana hawsha kule ee noo taallaan doonayna iyaguna ay ka mid tahay howlahan weeye. Waxyaalahaasaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen.